Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo sheekadan. Sheekadan waxay ka dhacday gobolka Banaadir, khaasatan magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Xamar. Sheekadan waxay ku saabsan tahay gabadhan. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Bintiyaa la dhahaa. Binti waxay ahayd gabar oo dee reeraha xoogahoo yara dhaqdhaqan ka dhalatay. Ninkaana waxayna isjeclaadeen wiil adiga meelahaasi aan xaaladiisa barambar ahayn oo waxba aanan haysanin, oo laakiin iskuul iyo jaamacad soo dhameeyey. Waa taqaanaa Xamar, jaamacad waa dhammaynaysaa, shaqo saa ku heshid waa inaa ehel iyo qaraabo iyo wax saas oo kale iyo luglug iyo meelahaas iyo qof kugu jiro. Who waxa waaye meeshay gaalada ka dhahaan waaye who you know, calashaan qof inaad taqaanid waay. Ninkani gabadhan way isjeclaadeen. Waa wuu soo doonay gabadhii. Adiga reerkii waxaa la weydiiniyo, maxaa ka shaqaysaa, maxaa haysataa, maxaa gabadhan u offer garayn kartaa? Ninkii hahah uu soo istaagay, wax aan haysta malahan, saan waay. Waxaa la niyo waa kasoo tashanaynaa le. Gabadhiyaa lagu noqday. Waxaa la walaalay, adoo nin in adeerkaa ah oo wax bartay oo shaqeynayo oo maqaayad ama bahal kale dukaan leh ama maxaa la dhihi jiray dowladda u shaqeeya heli karta, maxaa ninkaani faqiirka oo gobolkaas ka soo jeeda maxaa kuu geeyay? Waxay tiri, ninkan anaa jecel. Waa laga kala booday, waa laga dhacay gabadhii. Gabadhii sidii kuma joogin. Ninkii mar labaaduu soo noqday isagii odayaashiisii. Odayga aabaheed wuxuu dhahay, marka haddiiba iyada ay gabadheeda jeceshahay, ninkan ha lagu daro, wixii ani aan u tari kara anaaba u taraaya. Sidii ayaa gabadhii wiilkii loogu daray. Guriguu iska degay, meelihiisaasuu ka shaqayn jiray, meelahan oo maaragtay adiga maqaayadaha iyo waxaasuu ka shaqayn jiray asagoo jaamacad soo dhamey. Ninkii gurigiisuu degay. Gabadhii Ilaahay amarkii sanadka ugu horreysay cunugii u dhashay. Sanadkii labaad waxba uma dhalin. Adiga gabadhii adeerkeed ayaa waxaa jiro oo top dogs oo dadka adiga meelaha dowladda meelaha sarsare ku dhex jira oo ahay. Adeerkeeday u tagtay, jilbahay qabsatay, way ku oysay. Waxay tiri, haye adeer, maxaa kuu sameeyaa? Adeer, shaqaan rabaa, ayay tiri. Shaqa maa rabtaa? Haa. Haye waay, shaqa waa ku siinaa adeer, meeshaan aniga aan ka shaqeeyo dad wax bartay le loo shana. Adeer, aniga maba rababa, haye ninkayga ii gee shaqo. Markaasuu tanaa, ninkaani ree hebel waaye, hebel ree hebelna magaalada waa tuuran yihiine, adiga ma maya adeero, waa ku baryaaya, ay tiri, dhibaan ku sugannahay, reerkii ninkii waa igu deeriyeen, hooyaday hooyadeed way dhimatay, aabahayna dee wuxuu ii taraay male, nimankii ila dhashay iyo nimankii ilma adeera hebel iyo hebelna dee waxay dhaheen ninka 20 jir annaga nala mid waaye, see ilmihiis ugu karinaynaa, see wax kuu siinaa mar walba ay igu dhaheen. Marka arrintaas ay haysato saaciilka oga baxa adeerow, adaa iga bixin kartide, waa inaa ninkan shaqa ii siisid. Ninki wuxuu ku dhahay, saas miya? Haa. Haye, ninka ii keen. Ninkiyaa loo geeyey. Waxay tiri, nin dhegeyso, meelaan ku geenaya shaqa oo adeerkayaan ku geenayaa, inaan waxaan rabaa ii shaqaysid, dee ciilkan iyo bahashaana aan ka baxo. Adiga naag ninkeeda garab taaganay ahayd. Sidiyaa la sameeyey. Waa taqaanaa Soomaaliyana waxa waaye haddii hebel uu ku wato straight up waay, waxba lagaama imtixaan imtixaan iyo waxaas ma jiro. Ninkiyaa loo geeyey adeerkeed, wuu weydiiyey, maxaa baratay? Saan isaan isaan saan miya? Haa. Haye waayahay, shaqadan hoose marka hore bilaaw. Adiga 3 bilood 4 bilood kadib shaqa hebelaa baxaya, hebelaa lagugu wareejinaya. Ninkii sidii xafiisyadii shaqada ku bilaabay. Shaqadiisiiyuu saddexdii bilooduu watay, waa ka tegey shaqadii tii oo adeerkii uu ballan qaadaa la geeyey. Ninkii wuxuu bartay dadkii uu bartay, shaqadiisii wanaagsaneedaa la arkay, like inuu nin straight yahay oo wanaagsan yihiina la arkay. Adiga within 2 years jalaanjaradii wuu ka degay oo koruu fuulay, meel wanaagsan uu tagay. Ninkii wuxuu noqday nin asaga laga dambeeyo oo dee shaqadiisana kasoo baxayo ahay. Maasha Allah, adiga sanadkii hore, sanadkii ka dambeeyey, gabadhii guri oo hooyadeed iyada hadda ka hore siisay ayuu ay dhisatay, ay dhisteen oo loo hahabeeyey. Gurigaasi iska degtay gabadhii, brambare iska noqotay. Ayadana gabar caqli lahay ahayd. Ninkeeda wuxuu soo shaqeeyey iyo waxay meelaha kasoo qaraabato un meelay dhigan jirtay, dukaani aday dhigan jirtayoo waxay ahayd qof smart ay ahayd. Adiga inkastoo waxba ay baranin oo dee qof aqoon iyo cilmi aan lahayn aysan ahayn, laakiin waxay ahayd qof nolosha fahansan. Waxba wixii ay hayso meelay dhigan jirta, xataa ninkeeda muu ogaani jiray. Waxaa dhacday ninkii meeshuu tegay inuu gobolada kale loo diro, inuu inta ka baxo, inuu contract yeelo, meelo uu ka saxiixo, meelo uu helo. Lacagta mishaarka uu ka shaqeynayo waxaa oga badneed shaqooyin lacagaha kale oo soo galaya. Ninkii gobolka uu kasoo jeedo ayaa markii dambe loo diray. Adiga 2 biloodu meelahaas ku maqnaay.
Haddaan ku dhaha gabar gobolkii uu magaalada degnaa labadii bilood uu deganaay, gabar oo asaga isku family yihiin, oo isku family ay yihiin, marna kulli reerkan gabadhan iyo gabadhan waa isku family, laakiin laf isku sii hoose ah ayuu gabadhii ninkii meeshuu kusoo guursaday. Xataa waa 2 bilood besuu ku maqanya meeshuu kusoo guursaday. Intuu imaaday waa gabadhii way maqashay, waxay tiri, "War hebelow, arrintaasaa jirtee, maxaa ka jiro?" Markaasuu dha, "Waxaas been waxaas ma jiraan, dad iga xun waaye, shaqadeedii balaaye." Ninkii baba gabadhii ninkii waa ordayaa un gobolkii luu ordayaa un dhar xaggu luu tagaya, xaggu luu tagaya. Gabadhii waxay ka war heshay inuu ninkii uur loo leeyahay oo loo dhali rabo. Gabadhii qaraacan waxay tiri, "Nin yahow, shalay markaa ibirka aheedo halkan aa fadhiday oo waxba aadan haynin, anigii ku soo gacan qabtay, maad i khayaantay? Sababta maxay tahay? Aad xataa haddaad ii sheegi leedo dhila warniyow naa kalaan rabaa, soo ma ka fiicnaan lahayn? Waayo aniga aad ii khayaantay?" Wuxuu dhahay, "Walaalay, gurigaaga dhaquu," dhahay, "ani nin rag baan ahay, waxaan haystaa, waxaa la dhihi jiray, afra Ilaahay ii baneeyey, gabadhaasna waa ka helay, intaan zine iyo waxaas ku dhici lahay gabadha sidaasaan ku guursaday. Ayo waay, ani iska kee fur." "Kuma furaayo." "Waa i furaysaa," ay dhahday, "doofaar iyo doofaarka dhalo gaajada oo." Ninkii sidii gabadhi ku furay. Adiga adeerkeeda u tagay, adeerkeed wuxuu dhahay, "Adeer, ninkaan hadda aniga naftirkeyga waaba iga sarreeyaayuu dha, ninkan intaasoo kunoo qof aa baratay, ma fahmi? Shalay markaa ii keenaysidna waa kuu sheegay, wax walbaa suurtagal ahaa ku dhahay, kor iyo hoosaa wax kuugu sheegay, laakiin maadan dhegaysanin. Marka ninkan calafkiisa Ilaahay meeshaas geliyey, israaqadiisa Ilaahay meesha geliyey. Adeer," wuxuu dhahay, "hore u soco." Ma fahante? Gabadhii dhexda iska xiratay, laba cunugay haysatay. Cunugii labaad markay dhashay, iyada naftirkeeda waa iska fakertay, cunugeeda iska wadatay, shaqadeeda, gurigeedii iska habeysatay, lacagtii meesha u taalay soo qaadatay, suuqa Bakaaraha ee meel dukaan weyn ka furatay, tartiibteeda shaqadeeda iska watay. Ninkii waa baxay, meeshii ciddeeda ay deganaayeen uu tegey, qoftiiyuu la bahalkeystay dharac xafiis.
Isku soo wada duubo, sheekadan iyada waxay dul hoganaysaa mise yani waxaa gunaanadkeedu uu noqonayaa ragga Soomaaliyeed qaar ka mid a iyagana inay yihiin dulaystayaal waxay ugu wacdo gabadha Farxiyo Cabsiye. Inkastoo laakiin hadda gabdhaheena Soomaaliyeed ma aqaano dadka diinta miyaa ku yar, ma cilmiyan yaysan waxba u aqoonin. Dadkii waagii hore waalidiinteenna annaga iyo weliba wixii annaga naga sii xageeyey, waalidiinteenna waxay ahaan jireen kuwo mar walbaba diinta wax ka yaqaano. Haddii maanta ninka uu guursado mise ani aabahay maanta uu guursado islaan kale, waalidiinta waxay ahaan jireen marka ayada annaga waxaa weeye ee na dhaleen, waxay ahaan jireen kuwo ku qanacsan maanta aabbaha haddii uu naa kala guursado inuu Ilaahay u baneeyena inay fahamsanaayeen. Marka waxaan kala garan la'ahay, ma dadka maanta joogay diinta ku yar tahay mise dadkaa waagaa joogay ayay diinta ku yar tahay? Gabdhaha inay isku wareeriyaan horta ninka inuu guursan doono iyo talow ma guursan doonaa iyo horta inay iska saaraan baa horta aad u wanaagsanaan lahayd. Waayo ninka Ilaahay subxaana wa tacaala waa u baneeyey inuu afar guursado, laakiin ninka haddii isaga ay ka soo go'do maanta inuu adig kugu ekaado oo adiga keliya aad u noqotid xaaskiisa koowaad, tan labaad, tan saddexaad inaad u noqotid, asagee u taalla. Laakiin maaha gabadhu inay iska dhaadhiciso ninkan waan caawiyey, waan garab istaagay, kanaan yeel. Midda kale, gabadha ayada hadda ninkan ay leedahay anigii markaad gaajada ii kuweysa aan garab istaagay, maxay ku garab istaagtay asaga? Maxay u qabata se? Wax walbo way wada cunaayeen. Haddii ubadka la siina, ubadkaa la siinaayey. Haddii ay noqoto maanta in yacni la qaybsanayo, wada qaybsanayeen. Laakiin ma aqaan, gabdhaha Soomaaliyeed waxay yaqaanaan erey bixin oo ah markaad gaajada aheedba intaa arto waan kugu samraayay, markaa hadda lacag heshay miyaad hadda ku kibirtay? Yani waxaa weye in aad waxaa weeye aad tidhaahdid muxuu ahay xaas labaad baan guursanayaa. War tan labaad Ilaaha u baneeyey. Horta gabdhaheen waa in intaa laga dhaadhiciyo, tan labaad Ilaaha u baneeyey, tan saddexaad hadduu raban Ilaaha u baneeyey wuu guursanayaa. Laakiin ninka isaga iyo raganimadiisa iyo qaabkuu maanta isku yani waxaa weye maarayn karo ayay u taallaa. Laakiin gabdhuhu stresskaas iyo buuqaas aniga waxay iskugu beeraan waan garan waaya. Mideeda kale, su-aashaan ku weydiiyey, bal adi commentii kaga soo jawaabo: ma waalidiinteenna cawaan ahaayeen? Waalidiinteenna hore cawaan ahaayeen mise kuwan hadda joogaa maanta cawaan ah? Waalidiinteenna hore maysan aqoon wax la yidhahdo ninka keligaa uu kugu egyahay. Way ogahayn inuu ninka uu guursan, naag kale uu guursan kara ninka. Saas darteedna waxba iskumay murjin jirinbo, murugba ma saarnayn. Masayr wuu jiri jiray.
Laakiin maseerka ilaa xadkaa dhan oo gabadho inay tiraahdo mana sheegashay bilowdo maysan jiri jirin. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxana wa tacala gabdhaheen ha u gargaaro. Waxaan leeyahay waxay tahay, mar walba ogow in yani wax walbo oo maanta adduunkan yani waxaa weeye ka dhacayo inay yihiin wax Ilaahay subxana wa tacaala uu jiday. Ma ahane wuxuusan Ilaahay subxana wa tacaala uusan jidayn cid maanta ku dhaqaaqi kartaa mise samayn kartaay ma jirto. Muuqaalkan inaana kusoo miiraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono badaan kaaga tagaya meel gaarsiiya.